Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka deganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay meel dhowr tallaabo u jirta ee hotelkii weerarka lagu qaaday ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday hotel SYL oo ku yaala kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ay jiraan mas'uuliyiin dhaawac iyo dhimasho uu kasoo gaaray weerarkaasi. Sidoo kalena afhayeenka ayaa tilmaamay in baaritaan ay hayso dowladda federaalka Soomaaliya kaasoo ku aadan cidda fududeysay ee qaraxyada iyo weerarada ka dhacay hotelkaasi.
Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta. Hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka deganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Afhayeene, dabcan waxaan rabnaa ku suurta gashay hoteelkan waxa uu ku yaalaa madaxtooyada horteeda, baraha kontarool waddooyinka soo gala aad baa loo ilaaliyaa. Ummadda u sheeg yaa fududeeyey, yaa mas-uuliyaddaas lagula xisaabtamayaa oo loo soo qabtay.
Arrintaas baarisay ku jirtaa, hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran. Sida ay ma aragtaayey wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa.
Wax dadoo loo soo qabtay ilaa hadda ma jiraan oo si hordhaca?
Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa. Dhacdaduna waa ay cusub tahay. Ciidankuna ka dabataggiisa iyo ka hortaggiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha.
Afayar, ma jiraan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo ku dhaawacmay weerarka?
Haa, 3 xildhibaan baa jira, waana dhaawac fudud.
Hay. Hay.
Waa shaqo tageen haddana waa ay shaqaynayaan.
Afhayeenkii xukuumadda ma ku jiraa dadka dhaawacmay?
Haa, dhaawac fudud weeye asaguna.
Hay.
Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Shukri Cabdi Cabdi, Risaala TV.